بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Dersigan waa dersigii 24aad kana mida kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Baabu salaati alkhawf, salaaddii cabsida ayuu u baab yahay. Salaatu alkhawf, khowfka waa lidu lamni, aamin noqosho wax ka soo horjeedo ayaa khowf la yidhahdaa, waana fazaca iyo argagaxa luuqa ahaan. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa salaad la tukanahayo markii cadowga waxaa waaye hortiisa la taagan yahay, kayfiyadeedii iyo qaabkii loo tukan lahaa ayaa marka waxaa waaye ay sharci ahaan uu kaga hadlayaa. Can Cabdillahi bni Cumara ibni Khadaabin radia allahu canhuma qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam salaata alkhawfi fi bacdi ayaamihi, faqaama طaa'ifaة macahu wa طaa'ifaة biizaa'i alcaduwi, fasallaa biladiina macahu rakcatan uma dahabuu, wajaءa alaakharuuna fasallaa bihim rakcatan, waqadat الطaa'ifataani rakcatan rakcatan. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey ibni Khadaabin, isagii aabihiiba Allah ka rano, Cabdullahi ibni Cumar iyo aabbihiiba ah. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: sallaa, waxaana tujiyey, binaa annaga, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baana tujiyey, salaata alkhawfi, salaaddii cabsida, salaaddii cabsida loo nisbeeyey, fii bacdi ayaamihi, ay fii bacdi ghazawaatihi, duulaamadii uu nabiga duulahayay duulaan ka mid ah. Ayaamihi macnaa ghazawaatihi, waa duulaamaduu nabiga sal lay slam uu duulahay. Faqaamat, way istaagtay, daa'ifatun, koox, macahu, suubanaha maciisay istaagtay, wa daa'ifatun, koox kalena, biizaa'il caduwi, cadowga ka soo horjeedkiistay istaagtay, oo cadowgay muqaabil ku tahay, ka soo horjeeda. Fa sallaa, wuu tujiyey suubanaha sal alla alay slam, biladiina, duulkii, macahu, asaga maciise ahaaday, kuwii maciise ahaaday oo saxaabaduu tujiyey, ragcatan, hal ragcad buu tujiyey. Uma markaa kadib dahabuu, way tageen kuwii halka ragcaduu tujiyey. Wa jaa'a, waxaa yimid, alaakharuuna, kuwii kale ee cadowga ka hor jeeday. Nabigana intaas sal ly slam wuu sugahayaa. Fa sallaa, wuu tujiyey, bihim, ayaga, ragcatan, hal ragcuu tujiyey. Wa qadat idaa'ifataani, labadii kooxoodba waxay iska gudeen ooy la imaadeen, ragcatan ragcatan, keligood waxay la imaadeen hal ragca hal ragco. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi ibni Cumar ibn Khataab radia allahu canhuma. Wuxuu ka hadlahayaa sifadii nabiga sal ly slam salaatu khowfka uu tukaday cadowga ama gaalada hadday jiraan meel aan qiblada ahayn. Maalan cadowgii waa dhankan kaa jiro, qoraxu dhac buu cadow kaa jiraa. Qayb marka muslimiinta ka mid a cadowgaasay fiirinayaan oo xaggiisay u jeedsanayaan, qaybna nabigay la safanayaan oo ay la tukanayaan. Salaatul khowfna waa laba ragcadood. Labadaa ragcadood marka koox baa nabiga la safanayso, hal ragcay la tukan. Ragcadda labaad nabiga wuu taagnaan, kooxdii kalaa soo bedeli, kooxdan way tegi oo iyada marka waxaa weye nafteeday u dhammaystiran, intay dhammaystiratay tegi oo cadow hor istaagi, keligeed baa dhammaystiran. Nabigana wuxuu sugi kooxdii kale, kooxda kalaa imaani, hal ragcay la tukanaya nabiga sal lay slam. Nabiga markuu salaam naqsan, ayagana ragcad bay la imaanayaan oo soo dhammaystiranayaan. Taas ayuu markuu ka hadlayaa, waa cadowga ama gaalada hadday jiraan meel aan qiblada ahayn. Ama hadday qiblada gaaladay xigto, waan u tegi doonnaa qaabka loo tukanayo. Fawaa'id fara badan baa xadiidkan ku jirta. Waxaa ka mid a salaatu alkhawf inay mashruuciyo tahay markii la helo sababteeda, sababteeda markii la helo inay mashruuciyo tahay oo cadowga lala dirirahaye ah. Ama qofka waxaa weeye meel Madiine cadow uu joogay ay tahay uusan awoodin inuu marka waxaa weeye uu bannaankii iyo meelihii masaajidda uu baxyadan khoofkiisa salaaddii ayuu tukanaya.
Wakadalika waxaan kaloon ka qaadanaynaa xadiidkan camalka ama sosocodka salaada dhexdeeda inuu bannaan yahay daruuro hadday keento inuu bannaan yahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa salaada wakhtigeeda in la ilaaliyo inay waajibtay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa salaatuljamaaca cabsi iyo safar iyo meel kasta inaan marna ay kaa dhacayn oo looga tegayn. Xadiidkan marka taas ayuu ka hadlayaa. Can Yaziid ibni Ruumaan ninka la yidhahda, can Saalix ibni Khawaatin ibni Jubayr, canman sallaa maca rasuuli illahi sal alay slam salaata daati riqaac. Can Yaziid waxaa laga wariyey ibnu Rumaan ninka la yidhahdo, can Saalix buu ka wariyey ibnu Khawaatin ninka la yidhahdo ibnu Jubayr, canman buu ka wariyey sallaa la tukaday maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, suubanaha maciisa dad la tukaday buu ka wariyey, salaata daati riqaaci, salaadii karimada u saaxiibka ahayd oo saxaabada mare ayay lugaha ku xidheen, mare la jaray ayay lugaha ku xidheen, daat riqaac baa la yidhahda. Marka salaata alkhawfi bay la tukadeen, salaata daati riqaaci, salaata alkhawf waad ka beddelaysaa, salaata alkhawfi marka ay la tukadeen. Anna daa'ifatan koox safad way safatay macahu nabiga maciisay safatay, wa daa'ifatan koox kalena wijaaha alcaduwi cadowga hortiisay safteen. Wijaaha iyo wujaaha intaba waad dhihi kartaa, addamu walkasru way ku bannaantay. Wijaaha alcaduwna waad dhihi kartaa, wijaaha alcaduwna waad dhihi kartaa, oo wowga la hoostiga ama la godo, cadowga ka horjeedkiisa wa. Fasallaa wuu tujiyey biladiina kuwii buu tujiyey macahu suubanaha maciisa ahday ragcatan hal ragcadoo qura oo tujiyey. Uma habata wuu ku sugnaaday qaa'iman xaala kowni qaa'iman ilaa uu taagan yahay uu nabiga sal ly slam wuu sugnaaday, asagoo taagan ayuu ku sugnaaday, waa istaag wuu taagan yahay. Wa atamuu way dhammaystireen lianfusihim naftooday u dhammaystireen. Wa atamuu lianfusihim naftooda ayay u dhammaystireen. Oo koox kasto ayaa marka waxaa kooxdan jamaacadan oo nabiga markaa ku daba safnayd naftooday u dhammaystirteen lianfusihim. Uma insarafuu way gadoomeen. Fasafuu waxay istaageen wijaahal caduwi cadowga hortiisay istaageen. Wa jaa'ad waxaa timid daa'ifatu lukhraa kooxdii kale ayaa timid ee marka hore cadowga hortaagnayd. Fasallaa nabiga wuu tujiyey bihim ayaga alragcata ragcaddii buu tujiyey allatii taasoo baqiyad u baaqi noqotay lahu ay linabiy, ragcaddii nabiga u dhinnayd kooxdii kale cadowga ka soo tagtay buu tujiyey. Uma habata nabiga wuu sugnaaday jaalisan xaala kownii jaalisan xaal uu fadhi uu marka waxaa weeye fadhiyo ayuu ku sugnaaday. Wa atamuu way soo dhammaystirteen lianfusihim saxaabadii ragcadda u dhinayd ayay soo dhammaystireen, ay fi rakcati thaaniya. Uma sallama wuu salaamo naqsaday, waxaa weeye uma sallama wuu salaamo naqsaday bihim ayaga. Uma sallama macahum nabiga wuu la salaamo noqsaday ayaga macooda ayuu la salaamo noqsaday, oo markay soo dhammaystirteen ay ataxiyaadsadeen buu nabiga salaamo naqsaday. Alladii kii sallaa tukaday maca nabiy sala allahu calayh wasalam, ninka la tukaday nabiga oo uu yidhi Jubayr ibnu Khawaat, waxaan u jeedaa Saalax ibnu Khawaat uu yidhi canman sallaa ninkuu ka waday huwa Sahl ibni Abi Xathmata, saxaabiga la yidhahdo Sahl ibni Abi Xathmata weeyo. Arrintaas waa laga xoog badan yahay. Raajixa waxaa weeye ninka nabiga la tukaday Sahalkan aabbihii, Saalixan aabbihii oo Khawaat ibnu Jubayr ah. Khawaat ibnu Jubayr ayaa la tukaday nabiga sala allahu calayh wasalam oo ninkan aabbihii ah. Lianna ninkan la yidhaahdo Sahal ibnu Xathma dagaalkii oo Daata Raqaac la dhihi jiray nin yar buuba ahaa, nin yar buuba ahaa. Salaata Daat Riqaac dagaalkii uu tukaday nabiga sal slam Daat Riqaac, Sahal ibn Abi Xathma nin yar buu ahaa. Saa daraaddeed waxaa weeye Khawaat ibnu Jubayrin oo ah ninkan Saalaxa aabbihii, sidii riwaayad kalena ay tilmaamtay, arrintaasaana xoog badan. Xaafidkana warkaas ayuu qaatay oo marka waxaa weeye uu yidhi wuu xoog badan yahay. Xadiidkan waxaa warinaya Yaziid ibnu Rumaan. Yaziid ibnu Rumaan Abu Rawx, Yaziid ibnu Rumaan baa la yidhahdaa, Alasad Alqurayshi.
Waa min almadaniyiina, taabici hiqe way, nin taabici oo hiqe way. Wuxuu geeriyooday sanadkii waxaa weeye 130-kii hijriga, 130-kii hijriga ayuu geeriyooday ninka la Yaziid ibnu Rumaan, waa nin taabici ah. Saalax ibnu Khawaat isagana waa taabici. Saalax ibnu Khawaat ibnu Jubayr waa nin taabici oo ansaari ah, waana hiqatun, waana nin xadiid yar oo xadiid badan ma wariyo. Bukhaarina xadiid kale maba u soo saarinba ilaa hada alxadiid. Halkan xadiid buu Bukhaari ku saaray, wax kale maba ka wariyo. Aabbihii oo Khawaat ibnu Jubayr ah waa nin saxaabi ah oo jaliil ah, wuxuuna xaadiray qaswadii Uxud. Bukhaarina wuxuu kaga wariyaa Adab ulmufrad buu kaga wariyaa. Wuxuu geeriyooday sanadkii 40-ka hijriga saxaabiga la yidhahdo Khawaat ibnu Saalix. Khawaat waxaan u jeedaa ibnu Jubayr, Khawaat ibnu Jubayr. Wuxuu leeyahay marka sifo kaluu noo sheegahayaa oo tii hadda un la mid ah. Dagaalkii Daati Riqaac ahayd, salaad Daati Riqaac, dagaalkii uu nabiga tukaday, dagaalkii Daati Riqaac salaaduu tukaday oo nabi sal slam sallaa Daata Riqaaci. Daat Riqaac waa dagaal oy saxaabada marka waxaa waaye ay karimo ku xidheen, karimay lugaha ku xidheen. Ilaan dawaagaa ma jirin waxa nicmadan annagaan haysanee. Waxaa waaye lugaha markay caagubyoodeen ayay marooyin intay jeexjeexdeen bay lugaha ku xidheen. Qaydkii qaydidba intay jexjeexdeen ayay kaba sii oga dhigtaan, caagubtii bay lugaha ku xidheen. Marka dagaalkii waxaa lagu magacaabay Qaswatu Daat Riqaac, qaswadii karimada u saaxiibka ahayd. Marka waxaa weeye qaydka u saaxiibka ahayd ayaa lagu magacaabay. Maalinta marka salaati Daat Riqaac buu tukaday, salaat alkhawfi ahayd. Waad ka beddelaysaa marka salaat alkhawf ayuu tukaday maalintaas ayada ah. Muxuu sameeyey nabiga sal ly slam? Cadowga haddana weli wuxuu jiraa hayr alqiblu jiraa, hayr alqibla ayuu weli jiraa. Laba kooxood baa safatay. Koox cadowgii bay hor istaageen, kooxna nabigay saf la galeen sala allahu calayh wasalam. Kooxdii nabiga safka la gashay buu tujiyey, hal ragcad buu tujiyey. Hal ragcad markuu tujiyey, ragcaddii kale ayaga way iska dhammaystirteen. Marka xadiidka riwaayad xadiidkan wuxuu caddaynaya iyaga inay meesha ku dhammaystirteen, kii hore laakiin way qalleeyeen buu ahaa. Ragcaddii ay nabiga la tukadeen mooyeen tii kale nabigoo taagan bay intay qiraa'adii akhriyeen bay sujuudeen, ay ataxiyaadsadeen, ay dhammaystirteen. Markay dhammaystirteen ayay dhaqaaqeen oo cadowgii aadeen. Kooxdii kaleoo cadowgu hor taagnayd ayaa soo tagtoo nabiga u timid. Way la xidheen, hal ragcad bay tukadeen oo ay nabiga la tukadeen. Nabiga ataxiyaad buu u fadhiistay, ayagana way istaageen, ragcaddii kale soo dhammaystirteen. Ayagii nabiga marka hal mar bay isla salaamo naqsadeen. Marka nin walbo, koox walba maxay la tukatay nabiga? Hal ragcad bay la tukatay. Kooxna ayadaa iskeed u tukatay, ayada ayaa iskeed u tukatay. Intaasu marka waxaa way riwaayadan ay tilmaamaysaa. Fasallaa bihim alrakcata alatii baqiyat, waxaa laga wadaa baqiyat linnabiyi, wa iyaga ma aha. Baqiyat ay baqiyat linnabiyi, nabigay u baaqi noqotay ilaan hal ragcad marka ku hor la tukaday. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto. Waxaa ku jirta salaat alkhawf in sababkeeda markii la helo takhfiif ay tahay oo ummadda laga khafiifinayo. Maxaa yeelay ummadda jihaad bay ku jiraan oo dagaal bay ku jiraanoo gaalay iska dhicinayaan. Laba ragcadood ba marka looga dhigay. Waxaa kale oo marka waxaa waaye nabigeenna sala allahu calayh wasalam xusnu tandiimihi baan ka qaadanaynaa, suu u tandiiminaya saxaabada iyo marka waxaa waaye jeeshka uu marka cadowga hortiisa iyo dagaalada sida layskaga dhiciyo nidaamka uu marka uu tandiiminayo. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga wariyey Alansaari radia allahu canhuma, isagii aabihi baa Allah ka raa noqdee. Jaabir Cabdillahi bnu Camr ibnu Xaraam weeyaan soo marray. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisaan xaadiray buu yidhi, salaata alkhawfi, salaadii cabsida ayaan xaadiray. Salaata alkhawfi, salaadii cabsida ayaan xaadiray. Fasafafnaa, waan safannay, safayni, laba saf baan safannay buu yidhi, laba layn baan safannay, khalfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa way. Walcaduwu, cadowgii gaaladana, baynanaa, annaga horta annaga iyo wa bayna alqiblati bay ahaadeen, qiblada iyo annada inta noo dhexaysay ahaadeen. Dhinacan marka waa ka duwan tahay Sifadii horeen soo sheegnay. Wakabbara, wuu takbiirsaday annabiyu sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa takbiirsaday. Wakabbarnaa, annagana waan takbiirsannay, jamiican, dhammaanta annaga waan takbiirsannay oo waan xidhannay baa laga wadaa. Uma markaa kadib rakaca, nabiga wuu rukuucay. Wa rakacnaa, annagana waan rukuucnay, jamiican, annagoo dhan waan rukuucnay. Uma markaa kadib rafaca, kor buu u soo qaaday, ra'sahu, nabiga madaxiisa, min alrukuuci, rukuucda xaggeeduu ka soo qaaday. Wa rafacnaa jamiican, annagana madaxaan kor u soo qaadnay. Uma markaa kadib inxadara, waxaa hoobtay, inxadara, waxaa hoobtay, bisujuudi, sujuud waxaa u hoobtay, wasafu, safkii, alladii kaasoo yeliihi, nabiga ku xigay. Inxadara bisujuudi annabiyu baa ku qadaran, inxadara annabiyu sala allahu alayh wasalam bisujuudi wasafu, safkana saasoo u cadfanya. Marka inxadara waxaa hoobtay, bisujuudi waxaa u hoobtay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wasafu, safkiina wuu hoobtay oo wuu degay, alladii kaasoo yeliihi, nabiga ku xigay. Safkii nabiga ku xigay iyo nabiga sujuud bay isla aadeen. Wa qaama safu, safkiina wuu istaagay, almu'akharu, ee la dib mariyey. Safkii u dambeeyeyna way istaagnaadeen iyaga marka hubkooday la taagan yihin, seefahooday la taagan yihin. Fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisa oo cadowgay fiirinayaan, cadowgay ilaalahayaan oo cadowgay fiirinayaan, maadaama qiblada xaggeedu cadowgu jiro. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay annabiyu sala allahu calayh wasalam, suubanaha, asujuuda, sujuudii uu dhammaystay, wa qaama wuu istaagay, asafu, safkii baa istaagay, alladii kaasoo yeliihi, nabiga marka waxaa weeye ku soo xigay, safkii nabiga ku soo xigay ayaa istaagay. Inxadara waxaa hoobtay asafu almu'akharu, safkii dambaa hoobtay, safkii dambe ayaa hoobtay, bisujuudi, sujuud bay u hoobteen. Nabigana muxuu samaynayaa? Wuu fadhiyaa, nabiga wuu fadhiyaa. Kuwanna markay sujuuddi dhamaysteen maxay sameeyeen? Nabiga kuwii ku xigay way istaageen, kuwii marka soo hoobtay marka iyagana marka cadow way ilaalinayaan. Uma markaa kadib taqadama, waxaa soo hormaray, asafu, safkii, almu'akharu, ee dambeeyey. Nabigii waa soo kacay, qoladii ku xigtayna way taagnaayeen mogta, mar horey bay soo istaageen. Qoladii gadaal jirtee sujuudda aaday ayaa soo dhaqaaqay, markay soo ruqaansadeen horey bay u soo dhaqaaqeen. Kuwii nabiga ku xigayna gadaal bay u durkeen, marka waa la isdaba maray salaaddii dhexdeeda. Wa qaamuu, way istaageen. Uma taqadama, waxaa soo hormaray, asafu, safkii baa soo hormaray, almu'akharu, ee dambeeyey mar hore ee la dib mariyey. Wa ta'akhara, waxaa gadaal maray, asafu almuqadamu, safkii horreeyeyna gadaal buu maray. Meeshan sifadan waa dhib badanta, si fiican laskaga fiiri. Wa ta'akhara, waxaa dib maray, asafu almuqadamu fi alrakcati aluulaa, safkii ragcaddii u horraysay horay jiray ayaa gadaal maray, marka waa la isdaba maray. Uma markaa kadib rakaca, wuu rukuucay, annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa rukuucay. Warkacnaa, waan rukuucnay buu leeyahay, jamiican, dhammaantaanna waan rukuucnay. Ilaa haddee rukuucda waa la arki karaa, cadowga soo socda waa la arki, waa loo jeedaa mogta. Sujuuddu maa daranoo marka waxaa weeye laisku gaadi karaa. Uma markaa kadib rafaca, kor buu u soo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, min rukuuci, rukuucdu kor u soo qaaday. Wa rafacnaa, annagana kor baan u soo qaadnay, jamiican, dhammaantaanno. Uma markaa kadib inxadara, waxaa uu hoobtay nabiga sala allahu calayh wasalam, bisujuudi, sujuud buu hoobtay. Waa ragcaddii labaad, ragcaddii labaad way. Wasafu, safkiina wuu hoobtay, alladii kaasoo yeliihi, nabiga ku xigay, nabiga ku xigay, alladii safkaas oo kaana ahaa mu'akharan, mid la dib mariyey oo dib loo dhigay, fi rakcati aluulaa, ragcaddii u horraysay safkii gadaal jiray ee ragcaddan dambana horay soo maray ayaa maanta nabiga ku xigo, kaasaa la sujuudaya marka, kaas ayaa la sujuudayo. Wuu kuusii bayaaninaya, waa jumla ictiraadiya way. Alladii kaasoo kaana ahaa mu'akharan, mid la dib mariyo, fi rakcati aluulaa, ragcaddii u horraysay la dib mariyo. Faqaama, waa istaagay, asafu, safkii baa istaagay, almu'akharu, ee la gadaal mariyey, fii naxri alcaduwi, cadowga hortiisuu istaagay, bisujuudi, fii naxri alcaduwi, cadowga hortiisuu istaagayoo cadowguu ilaalinhayaabaa laga wadaaye, cadowguu aaday ma ah, safkii buu taagan yahay, laakiin cadowguu ilaalinaya maadaama qiblada xaggeeda uu jiro. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga uu dhammaystay, asujuuda, sujuudi uu dhammaystay, wasafu, safkiina uu dhammaystay, alladii kaasoo yeliihi, nabiga ku xigay, inxadara, waxaa hoobtay, asafu almu'akharu, safkii la dib mariyey, bisujuudi. Asafu almu'akharu fi rakcati athaaniyati baa laga wadaa, safkii ragcaddii u dambaysay gadaal la mariyey ayaa laga wadaa way. Fasajaduu, way sujuudeen, Ha, ayagana way sujuudeen. Uma markaa kadib sallama, wuu salaamo naqsaday annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa salaamo naqsaday. Wasallamnaa, annagana waa salaamo naqsanay, jamiican, dhammaantaanna waan salaamo naqsanay, ilaan salaadda waa noo dhammaatee. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kamaa kaana siduu, kamaa sidii yasnacu uu samayn jiray xarasukum, ilaaladiinnan, haaulaa'i oo kuwan ah, biumaraa'ikum, madaxdiinna say u ilaaliyaan, oo imradii reer Bani Umaya laga wadaa. Kamaa yasnacu wuxuu u tilmaamayaa qolyihii taabiciinta ahaa ee meesha fadhiyey ayaa qaabkii bay fahmi waayeen. War wuxuu yidhi wax kale ma ahee, umaradan hadda madaxda idinka inuu xukunto oo qolyahan reer Bani Umaya ah sida loo ilaaliyo ayaa marka nidaamka loo sameeyo umarada ay sameeyaan ayaa la samayn jiray wuri, wax kale maaha. Way fahmeen marka. Umarada marka maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen markii Cumar bin Khadaab radi allahu canhu salaadda dhexdeeda lagu dilay, markii Cuthmaan ay la dilay, markii Cali la dilay oo ay gaadmadii badatay madaxda islaamka, ayaa waxaa la sameeyey niman la dhaho xaras, niman ilaaliyaal oo madaxda ilaalinayo ayaa la sameeyey. Markii salaadda la gala marka kooxba marka safka ninka madaxda ilaan waagi hore ninka madaxda noqonaya waa nin inuu cilmi yaqaano ba saxaabi ama taa nin cilmi yaqaano waa asagaa salaadda ka tujin. Waa marka waxaa caamaday hadda qabsatay maaha, nin culmaa marka inuu madaxa yahay safka marka isaga laynka ku xigaa marka xaraska geli. Markuu sujuudo iyaga way taagnaanayaan. Marka sujuud markuu aado way taagnaanayaan. Laba kooxood camal, kooxna marka way raacayaan oo safka ku xiga ah, kooxna safka dambana marka iyagaa istaagi. Sidii marka qaabka way soo gaareen loo tukanaya, salaatul khawf ahaan baa loo tukanaya, way soo gaareen marka qaabkii uu marka ugu sharax wuxuu yidhi madaxdiinna hadda sida loo ilaaliyo oy salaadda u tukadaan nimankan ilaaliyaasha ah ayaa loo tukan jiray salaatul khawf. Dakarahu waxaa sheegay Muslimun, Muslim baa xadiidka sheegay bitamaamihi, dhammaystirkiisa. Wadakara wuu sheegay Albukhaariyu, Bukhaari, darafan, qayb buu ka sheegay, minhu min alxadiidi, xadiidka qayb ka mida buu sheegay oo asagoo dhan muu sheegin way. Wa annahu suubanaha sallaa wuu tukaday salaata alkhawfi, salaadii cabsiduu tukaday maca annabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa annahu Jaabir dheh sallaa wuu tukaday salaata alkhawfi buu tukaday maca annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga maciisuu la tukaday, fii alqaswati asaabicati, qaswadii toddobaad buu la tukaday, qaswati daati riqaac ahayd, qaswadii marka waxaa weeye karimada u saaxiibka ahayd wey. Xadiidkan waxaa warinayo Jaabir ibn Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Xaraam Alansaari. Wuxuu yidhi waxaan xaadiray nabiga maciisaan salaatulkhawf xaadiray. Salaatulkhawfkan sifadan hadda loo tukanhayo waa haddii cadowga uu qiblada xaggeeda jiro. Cadowga hadduu qiblada xaggeeda jiro laba saf baan safannay buu yidhi. Saf nabiguu ku xigay, safna gadaal buu xigay. Ragcaddii koobaad wuxuu yidhi waa wada takbiirsannay annagoo dhan, waan wada rukuucnay. Ilaan rukuuc markii lagu jiro wixii soo orday oo seef la soo orday ama faras soo orday waa la arki. Markaa horey baa loo sii dhaqaaqay. Marka waan rukuucnay buu yidhi annagoo dhan, wax naga hadhay ma laha. Sujuudda markii la aadahayay ayaa qaybtii nabiga ku xigtay ayaa sujuudday, qaybtii nabiga ku xigtay ayaa sujuuday, annagana waan hadhnay buuri. Sujuuddii markay dhammaysteen way istaageen, nabigana wuu fadhiyaa, annagana markaas waxaan samayn waan sujuudnay, qaybtii dambaa sujuuday. Sujuud markay soo dhammaysatay meeshii la taagnaan lahaa kooxdii safka hore ahayd baa gadaal u soo bixi, kooxdii safkii dambana ahaydna horay aadi. Waa la isdabamari marka, ninba ninbu ku aadan yahay, gadaal buu u soo bixi, kanna horay buu u bixi. Marka maxay noqonaysaa? Kooxdii markii hore safka dambe jirtay ragcaddan labaad maxay noqon? Safka horey soo mari. Kooxdii safka hore jirtay ragcadda labaadna safka dambey mari, saas isku daba marayaan. Oo uu ku leeyahay uma taqadama saf almu'akharu, safkii la gadaal mariyaa soo hormaray, wa ta'akhara safu almuqadamu, safkii horey jiraa gadaal maray. Waa la isdaba maray. Markii sidaa loo tukaday ragcaddii dambe sidii ragcaddii hore ay sameeyeen oo safkii nabiga ku xigay ayaa marka la sujuuday. Markuu la sujuuday safkii gadaal jirna wuu taagnaa. Sujuuddii marka laga baxay oo ataxiyaadka la galay, ilan ataxiyaad waa la fadhiya, wixii soo ordaya waa la iska arki, qaybtii dambaa soo sujuuday. Markay sujuuday oy ataxiyaadka u fadhiisteen oy dhammaysteen baa hal mar la wada salaamo naqsaday marka iyagoo dhan. Marka sifadan waa marka cadowga uu qiblada jira, cadowga markuu qiblada jira ayaa sifadan. Markaasaa wuxuu yidhi umaradiinan sidee loo sameeya hadda ayaan salaatulkhawf u tukan jirnay. Salaatulkhawfka hadda aan ka sheekaynaynana Waxaa weeye wakhtigii waxaan hadda laisku halaagaya uusan jirin. Hadda hadday noqoto taangeeda adoo saaraa baa tukan, wax meel iskugu imaan ma laha. Ilaan hadda haddaan dhahno muslimiintii jihaad ku jirta hal meelaa laiskugu keeno, oo marka waxaa weeye salaad ha tukadaana salaatulkhawf, oo marka waxaa weeye saf ha ku tukadaana jamaaca, hal mar baa hal hub oo weyn dhex dhigay, eber baa la siinay oo dhan. Nin walba adoo gaarigaada saaran meeshaada ka afuufaya, salaadaada meeshaa tukow, meeshaasay ka soconayaan. Bal waxaa soo aroortay inay hal ragcad la tukani, riwaayad baana ku yimid salaatulkhawf inay hal ragca bas lagu ekaysanba. Rag badan oo salafkana way qabeen hal ragca, asagoo marka waxa waye hadalka iyo wax kaa xirmina ma laha, waa un midaari bas, adoo warrid xabadda ku hayo oo qayli hayo oo takbiirsanaya, waxaa weeye aad salaadadan dhammaystiran, niyadun baad ka xiran bas. Fuqahadu marka waxay leeyihiin hadda zamaan kalena joogo marka ma lama samayn karo arrintaas ayada ah. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Salaatulkhawf mar kasta oo khawf la helo ayada way jirtaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa sifada cadowga hortiisa markaa taagan tahay oo qiblada cadowga uu kaa jiro qaabkii loo tukan lahaa, oo in hal mar la wada tukado aysan waxba salaama naqsado horay jirin oo nabiga la tukadaan ama imaamka la tukadaan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa salaadda in la ilaaliyo. Salaad meel ay kaaga hadhay ma laha. Salaadda la tukado loo kala kici waa wari ninka caamadaha inay salaad hal la tukado la yidhahdo meel lagu dhaafo waa la waayo. Salli qaa'iman fain lam tastati qaacidan fain lam tastati calaa janbin. Nin loo dhaafo salaadda waa lagaa rafciye laha, waa uun marka qalbigaadu u bedelmo oo marka aad waxba haynin. Salaadda marka waa rukni aad u muhiim ah oo la ilaaliyey. Haddii salaad qof laga cafinhayo, qofka jihaad ku jira laga cafin lahaa, la dhihi lahaa tukanine jihaadka wadda ilaan xabad baad ku jirtaa, cid loo dhaafayo male. Marka waxaa kaloon ka qaadanaynaa xusnu tandiimi alislaam wa cadaalatihi, islaamka cadaaladiisa iyo tandiimkiisa. Fiiri, safkii hore ee ragcaddii koowaad horay maray ayaa ragcadda gadaal la mariyey si ay nabiga loo kala xigsan. Hadihi hiya alcadaala. Cadaaladda marka waa taasu, taasaa cadaaladii ah. Kitaabu ljanaa'isi, janaasadii ayuu kitaab yahay. Aljanaaza janaaso waxaa la yidhahdaa waa nacshiga uu meyidka lagu qaado ayaa asal ahaan fi luuqa janaase la yidhahdaa. Kadibna waxaa loo isticmaalay marka waxaa waye salaaddii lagu tukanayay meyidka. Salaadan janaasada waa salaad aad u qiimo badan, qofka muslimkeena lagu tawdiicinaya ee markaas geeriyooday, waana shayga wanaagsan ee markaa aan u qaban karno haddaan muslimiin nahay, waana xaq uu nagu leeyahay. Waxayna anfacaysaa qofka meyidkay anfacaysaa shafaaca muslimiin ay Ilaahay u baryaan. Nabigana sal slam wuxuu leeyahay 40 qof oo mukhlisiin ah oo aan mushrik ku jirin ninka Ilaahay u baryaan qofka asaga khayr badan ba ayaa loo rajaynayaa. Laakiin zamaanada maanta wax badan bayaa jiro. Kitaab aljanaa'is ayuu kitaab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala naca annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Naca waxaa loo soo khabar warramay, la soo gaarsiiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam annajaashiya, ay fii mowti annajaashiy, boqorkii xabasho xukumay geeridiisaa nabiga loo soo warramay. Fi lyowmi maalintii alladii maalintaasoo maata uu dhintay fiihi Najaashi uu geeriyooday, maalintuu Najaashi geeriyooday ayaa nabiga loo soo warramay. Jibriil baa u soo warramay. Kharaja nabiga wuu soo saaray bihim saxaabaduu soo saaray ila almusallaa, meeshii lagu tukanayay jinaasada. Marka waa inay meel lagu tukado bannaan sida ciidaha loo sameeyo, masaajida maya, sida fadliga badan. Fasafa bihim, fasafa wuu safay nabiga bihim ay bilmuslimiina, muslimiintii saxaabada ayuu nabiga safay oo saf u istaagu dhahay. Wa kabbara nabiga wuu takbiirsaday arbacan ay arbaca takbiiraatin, afar takbiiruu takbiirsaday. Oo ayuu u tukanayaa ninkii la dhihi jiray Najaashi ee xabasho xukumay ayuu marka waxaa way u tukanayaa. Xadiidkan waxaa warinayo Abi Hurayra radia allahu canhu, waan soo marnay.
Wuxuu yidhi nabigaa loo soo khabar warramay ninka la yidhaahdo Najaashi oo nin muslin ahaa oo rumeeyey oo diinta islaamka qaatay. Saxaabada markay gaareen oy u khabar warrameen kadib islaamay oo xabasho xukumay. Asxamana la dhihi jiray magaciisa. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Asxama. Asxama ayaa magaciisa la dhihi jiray Najaashi. Asxamana macnaha luuqa carabiga waxaa la yidhahdaa catiya. Catiya ayaa la macnata siismow. Najaashigan sababtuu ku soo islaamay waxay saxaaba u hijrootay. Waa taqaaniin saxaabada ayaa u hijrootay bilaad alxabasha, waa dhulkan hadda Itoobiya loo yaqaano, ilaa dhulkan anagaan degna xabashi baa la isku dhihi jiray. Waa hore dhulkan Soomaalida waxaa waye xabashi baa la isku dhihi jiray, laakiin xabashida asalka waxay gooni la siiyahay meeshuu boqorka fadhiyey ooba laga xukumayay fadhiyeen waa meeshan Itoobiya hadda loo yaqaano ardulxabasha. Najaashi weliba wuxuu fadhiyaa lahay magaaladan Uskuum la yidhaahdo oo Maqala agteeda ah oo qolyahan Tigreeda xaggeeda ah. Meeshaas ayuu boqorka xaruntiisa ahayd. Saxaabaa u hijrooday. Saxaabadii marka Jacfar iyo rag baa hoggaaminaya. Niman bay Quraysh ka soo daba dirtay, Camar ibnu Caas uu ka mid yahay, daahiyat alcarab. Ayaa khabar bay wateena marka Najaashi bay warkii u warrameen. Saxaabadii baa lagu diray, saxaabadii buu u yeeray, way dacwoodeen. Calaa kulli xaal suuratu waxaa weeye waa kii ay dhaheen nimankan Nabi Ciisay beeninhayaan, waxbay ka sheegaan. Suuratu Maryam waa ku uu akhriyey Jacfar. Najaashi marka nimanka saxaabada wuxuu yidhi amni baa tihiin, dhulkiinaas waxaa waye degnaada iska jooga ilaa marka waxaa waye faraj kale. Najaashi marka qadiyaddii saxaabada ayaa taabatay, wuu islaamay, wuu islaamay. Markuu islaamay ninkii Camar ibnu Caas ahaa markuu soo ceyriyey isagii ninka kale oo ay Maka ku laabteen, Camar ibnu Caas wuu islaamay. Najaashi sababtiisana uu islaamayoo bacdulfuqaha waxay tilmaamayaan Najaashi baa nimankan waxay sheegayaan iyo wuxuu yidhi wax khaldan kuma jiree, waxa weeye orda la laabo. Qadiyaddii baa taabatay Camar ibnu Caas. Nin xabasho xukumo oo boqor eh wuxuu qaatay oo maanta baahi u haynin, maxaa adi kaa qadiy? Isla markii wuu isdhiibo, u islaamay markuu Maka ku laabtay. Najaashigan marka nin qiimo badan ayuu ahaa. Nabigoo nool buuna islaamay, nabigoo nool buuna geeriyooday. Markuu geeriyooday marka saxaabi ma ahee, taabici weeye. Maxaa yeelay wuxuu la kulmay saxaabo, saxaabuu la kulmay, nabiga muusan arkin, nabiga muusan arkin. Ninkii isaga ahaa ayaa geeriyooday. Jibriil baa u soo warrama, wuxuu yidhi ninkii Asxama ah oo Cadiya ah wuu geeriyooday. Waxaa way u tukaday salaatulghaa'ib buu nabigu u tukado. Wuxuu yidhi walaalkeen oo saalix, cabdun saalixun ayaa geeriyooday, oo Najaashi Asxama meliku Xabasha ayaa geeriyooday. Waxaa weeye safuu saxaabada geliyey, salaatulghaa'ib baa loo tukaday, salaatulghaa'ib ayaa loo tukaday. Sanaduu geeriyoodayna waa sanadii sagaalaad ee hijriga ayuu Najaashi geeriyooday. Nabigana sanadii 10aad aakhirkeeduu geeriyooday, hal sano buu ka dambeeyey. Sanadii sagaalaad bishii Rajab ayuu geeriyooday Najaashi. Nin aad u qiimo badan oo saxaabada u gargaaray oo nabigana sal ly slam markii horeba uu yidhi xabasho aada, waxaa weeye boqor waxaa jooga agtiisa aan waxba lagu dulminin ah, siduu nabiga ku tilmaam uu noqday, diintuuna qaatay. Ninkii isaga ahaa waa ninka nabiga sal ly slam salaatulghaa'ib uu tukanhayo. Ninkaa marka haddii nabiga uu la kulmi lahaa saxaabi buu noqon lahaa, laakiin muxuu ku waayey? Ru'yat nabiy sala allahu calayh wasalam buu ku waayey, ama liqaa'u nabiy buu ku waayey. Haddaan marka waxa waye caam ka dhigno, ilan saxaabi yaa la yidhahdaa? Waa man laqiya nabiy sala allahu calayh wasalam wamaata bihi cala mu'minan bihi. Xaaladduu la kulmaya inuu mu'min yahay waa laazim oo nabigu rumaysan yahay. Wamaata bihi cala alislaami, islaamnimana ku geeriyooday, iimaannimada iimaanka ku geeriyooday. Walow takhallalat riddatun cala alasaxi, gaalnimoba dhexda intuu ka gaaloobo haddana ha soo noqdo, ha soo islaame. Saxaabi waxaa la ninkii nabiga la kulmo, liqaa nabiga la kulmo, mu'min ah oo nabiga rumeeyey, diintuu la yimid rumeeyey, islaamnimadiina ku dhinto, dhexdaba ka gaaloobo haddana ha soo islaamay. Ilaan saxaabo badan baa waxaa weeye markuu nabiga geeriyo dad baa intay ridoobeen haddana soo noqdeen oo saxaabinimo ku dhintay, nabigana marka hore rumeeyey. Marka kaas ayaa saxaabi la yidhahdaa. Taabici marka muxuu noqonayaa? Waa man laqiya Asaxaabiy mu'minan way isku qabteen fuqahada, mu'minan bi wamaata mu'minan cala nabiy ama mu'mina cala diin islaami, diinta islaamku inuu rumeeyey oo saxaabi markuu la kulmayay mu'min ahaabaa shardi qole dheheen. Qolena waxay dheheen walow mushrikan ha noqdee, saxaabiba hadduu indhaha saaro oo diinta islaam uu ku dhinto fa huwa muslim weeye, looma waxaa weeye taabici weeye, looma shardinhayo sida ru'yada ama liqaaga nabiga iimaan loogu shardinayo taabici looma shardinhayo cinda liqaa'i saxaabiyi. Fuqahada qayb ka mida baa qabto calaa ra'yin weeye. Qolyana waxay dheheen mu'min baa shardi ah. Najaashi marka waa taabici, walidaalika hal xiraalaha laga dhigtaa. Waxaa la yidhahdaa taabici nabiga uu ku tukaday salaatuljanaasa uu nabiga ku tukaday ii sheeg, say ku suurtageli kartaa waa taabici haddana nabigaa janaase ku tukaday? Macquul maaha. Marka waa hal xiraala la isku wacaya. Ninka waa taabici, marka taabici saxaabu la kulmay, nabigana wuu rumeeyey. Najaashiga waa ninkaas salaatulghaa'ib salaad la yidhaha loo tukaday. Salaatulghaa'ib ma Najaashi bay gooni ku tahay? Maya, culammada waxay leeyihiin qof kasta oo muslim ah oo aan lagu tukanin jinaase aan helin meeshuu ku geeriyooday waa loo tukanaya salaatulghaa'ib. Qof kasta, qolyana waxay dhaheen qofka caalimka ah ee ummadda anfacay ama boqorka ee ummadda anfacay ee meel ku geeriyooda walow habal lagu tukadee waa loo tukanayaa. Waxaa weeye xaqa uu ku leeyahay ummadda sababteed. Nin caalim ahoo waa laguu soo sheegay, Sheekh hebel baa geeriyooday oo magaalada ku geeriyooday, magaalada waad ogtay in jinaase looga tukan, bal jinaase weyn uu helahay, masaajidkeenan ma uga tukan karnaa? Haa. Culamada marka saasay leeyihin, hadduu duu sha'nin yahay ama nin boqor oo muslim oo islaamka ciseeyey uu yahay waa loo tukan bay leeyihin, ama nin caalim oo islaamka wax u qabtay waa loo tukan, walow haba loo tukado mi'aad uluuf ha u tukataba. Qadiyadii uu marka ka warramay waxaa weeye xadiidkan nacyiga waxaa la yidhaahdaa waa khabarka way wax lagu soo warramo, khaasatan waxaa loo isticmaalaa geerida marka lagu soo sheego. Geerida marka lagu soo sheego ayaa loo isticmaalaa. Waxaa aan meeshan ka qaadanaynaa in laisku khabar warramo oo geerida laisku warramo inay bannaan tahay. Oo nabiga sal ly slam qabri gabar baa lagu tukaday, waan u tegi doonnaa, oo iska xabaaleen oo yidhi maxaad ii soo ogeysiin weydeen. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa salaatu ljanaasati alghaa'ib inay bannaan tahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa janaasata ghaa'ibka sida xaadirka loo tukado unbaa iyadana loo tukan, farqi uma dhexeeyo. Oo maxaa waaye wakabbara arbaca takbiiraatin, Allahu akbar baad leedahay, faataxda akhrini, Allahu akbar baad leedahay, nabigaad ku salini, Allahu akbar baad leedahay, meydkaad u ducayni, Allahu akbar baad leedahay, oo midda afaraad waabaad kaga baxaysaa weeyo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Najaashi iyo fadliga uu leeyahay, Najaashi iyo fadliga uu leeyahay baan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa mucjizatun min mucjizaati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nin xabashi ku geeriyooday ayaa hortiisa lasoo dhigay, oo waxay leeyihiin maalikiyada waaba lasoo xumbaaray oo nabiga hortiisaaba la keenay. Najaashi nabiga hortiisa ayaaba layf buu ugu tukaday, wax qaayib maba ahayn. Waxaa ka filan marka waxaa waye in la dhaho nabiga ka shaab laga fayday oo toos buu u arkay. Maxaa yeelay Baytulmaqdisba maxaa ku dhacay nimankii Qureysheed markay nabiga qabsadeen? Habeenkii la dheelmiyey oo Baytulmaqdis loo dheelmiyey oo buraaqa lagu dheelmiyey, subaxii markuu Baytulmaqdis baan xalay kusoo tukadoon tagay yidhi, waxay dhahan macquul maaha, niyo weligaa makama dhaafin Baytulmaqdis inaad ku aragtay, noo tilmaam masaajidka irdiis dhac Baytulmaqdis baaba hortiisa nabiga lasoo dhigay, layf baaba loo daarayba, toos baa lasoo hordhigay. Iriddaasuu leeyahay kaas meeshaa saasay tahay, meeshaa saasay tahay. Nimanka afkan bay qabsadeen, ayagoo dabada dhawaan dhawday istaageen, wallaahi qad sadaqay dheheen, wasfiguu Baytulmaqdis uu sheegay Maxamed isagoon weligii arkin run buu sheegay dheheen, run. Marka nabiga sal lay slam min mucjizaatihi waa la tusi karaa, waa la tusi karaa weeyo. Sida nabiga sal lay slam mucjizaadkiisa ka mid ah inuu gadaal wax ka arkayay, safkeedoo saa loo safay ninkii shafka soo taagayo wuu arkaya nabiga sal lay slam, dib u celi buu leeyahay isagoo horey usii jeedo. Waxaa weeye min mucjizaatihi ayay ka mid tahay xadiidkeena, mucjizaadkaasaan ka qaadanayna. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam salla cala najaashiyi ayuu ku tukaday, fakuntu waxaan ahaa fi safi athaani, safka labaad baan ahaa, aw athalith, ama safka saddexaad baan ahaa buura, ama safka saddexaad baan ahaa ayuu leeyahay saxaabigan. Waa uu nafs kii hore un wey xadiidka hore. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa wuu ku tukaday calaa qabrin, qabri buu ku tukaday, Bacdamaa dufina, markii la duugay kadib, fakabara, wuu takbiirsaday, calayhi dushiisa, arbacan, afar takbiir buu ku takbiirsaday. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi ibn Cabbaasin, Cabdullahi ibn Cabbaas ibn cami nabiy sala Allahu alayh wasalam baa warinaya. Wuxuu ku tukaday nabiga sal slam qabri buu ku tukaday. Qabriga waa kee? Qabriga waa gabadh masaajidka nabiga sala Allahu alayh wasalam xaaqi jirtay oo habeennimo geeriyootay, oo ay saxaabada intay qaadeen oo ay qabri u qodeen bay habeennimo aaseen oo ay ku tukadeen. Subaxiiba marka nabiga sal slam hadduu waayo, war gabadhii aawo masaajidka xaaqi jirtay? Rasuulka Ilahi wayba geeriyoota, waana aasnay. War maxaad iigu soo sheegi weydeen? Maxaad iigu soo sheegi weydeen? Rasuulka Ilahi oo mugdi bay ahayd, roob baa da'ay, waan kaa xishoonnay, sidaasaan ku aasnay. Markaasuu nabiga sal slam qabrigeeda uu dul istaagay, wuxuu ku tukaday salaat aljanaasa, ku kor tukaday salaat aljanaasa ayuu ku kor tukaday. Waxaan ka qaadanaynaa inay jinaasada qabriga la aasay lagu tukan karo, qofka la aasay qabrigiisa intii la dul istaagay in lagu tukan karo. Amaa janaasadan bannaanka taallo qubuurta ma lagu dhex tukan karaa? Maya, laguma dhex tukan karo. Qolyahan wax hadda aan samayno oo intii meydka la qaado laangaata la dhex geeyo lagu dhex tukanayo, waxaa waaye cala araajix min qowli ahli cilmi ma bannaano. Bal nas baa ku yimid xadiid uu soo saaray Imaam Bazaar, Ibn Caraabi fi Mucjami uu ku soo saaray, waxaa waaye Haytami uu ku saxiixiyey ama ku taxsiiniyey Majmacu Zawaa'idka oo sugan, oo can Anasin radi Allahu canhu laga warinayo, oo nabiga sal slam uu nahaa can salaati aljanaa'is, wuxuu reebay nabiga sal slam salaati aljanaa'is bayna alqubuuri, qubuurta dhexdooda in lagu tukado. Waana xadiid calaa aqali taqdiir xasan ah. Marka in lagu dhex tukado janaasadan kayra madfuunada ee bannaanka taallo qubuurta dhexdeeda, maya. Waxaa uun la ogol yahay qabriga la aasay oo aad ka gaari weyda ama hortaa la aasay inaad kor tukato bes, qabriga aasan bes. Qolyo banneeyaa jiro, Xanaabiladu u badan yihiin, oo Sheekh Cuthaymiin uu Mumtica uu ku tarjiixinayo inay janaasada bannaan tahay qubuurta lagu dhex tukan karo. Waa laga xoog badan yahay, naskaana ka hor yimid, axaadiidta ayaana marka waxaa weeye ka hor timid, waa laga xoog badan yahay. Iyagana qiyaas bay aadeen, qiyaas bay aadeenoo waxay aadeen qiyaasan calaa qabri ladii salla nabi sal slam, nabiga qabrigu ku dul tukaday ayay ooga qiyaas qaateen. Janaasa hayra madfuuna iyo janaasa madfuuna iskaga qiyaas qaateen. Idaa jaa'at waxaa weeye axaadiid, waa meeshuu Ilkii Alharaasi dhihi jiray, tilmiidii waxaa weye Ghazaali uu dhihi jiray, hadday imaato axaadiid meesha ay timaado, waxaa hawada gelahayo oo biibahayo wooye qiyaas iyo wixii watay baa isla biibahayo hawada gelahayo qiyaas. Marka Sheekh Cuthaymiin iyo raggii lamidka marka waxa weye qiyaaskaas Sheekh Albanina kitaabkiisa Axkaam Aljanaa'is buu ku bayaaniyey, aqwaashaasoo dhan uu ku radiyey. Waana axsanu kitaabin ulifa fii waxaa weeye aljanaa'is, jinaasada iyo xaqeeda iyo maxaa u waajibahayo, maxaana laga rabaa, maxaa mu'anu tajhiiska, wax kasta kitaabka ugu fiican wey Axkaam Aljanaa'is, Sheekh Alalbani calayhi raxmat ullah. Nabiga marka sal slam qabri la aasay ayuu ku dul tukaday, afar buu tukaday, afar takbiirood buu ku kor takbiirsaday ayaa laga wadaa. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kufina, waa lagu kafanay oo karfan baa looga dhigay, fii alaaati ahwaabin, saddex maro ayaa karfan looga dhigay. Saddex maro ayaa nabigeena sala Allahu alayh wasalam karfan looga dhigay, yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyey, biidin oo cadcad, biidin oo cadcad, laysa kuma sugnaanin fiihaa marooyinkaas qamiisun, qamiis kuma jirin. Qamiis waa maro tolan wa, qamiis kuma jirin. Walaa cimaamatun, cimaamadna ka mid ma ahayn. Xadiidkan waxaa warinaysa Caaisha umu lmuminiin radi Allahu canha, waxay nooga warramaysaa nabigeena sala Allahu calayh wasalam sida loo karfanay. Saddex maraa lagu karfanay, saddex maro oo Yaman loo nisbeeyey oo cadcad, oo weliba riwaayadda Bukhaari waxay ahayd minkus oo laga sameeyey suuf laga sameeyey oo jilicsan. Saddex khamiis oo marka waxaa waaye go' oo waaweyn oo karfan ah oo jilicsan baa nabiga lagu karfanay, dhexdooda qamiis kuma jirin. Khamiis waxaa la yidhahdaa shaatigan, waxyaalaha waxaa waye shaatigan u naqaano gulusa ama baashiila ama xiran ama tolan baa qamiis la yidhahdaa, qamiiskaasaa la yidhahdaa. Kan aan marka aan hadda waxaa waaye isticmaalno aan qamiis aan u naqaanana waa la yidhahdaa. Mara tolan baa calaa kulli xaal qamiis leedahay. Walaa cimaama, cimaamadna waa midaan naqaanay madaxa la saarto. Labadaaba kuma jiran dharka nabiga sal ly slam lagu karfanay. Fuqahada marka waxay isweydiiyeen, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, Waxaa suurtagala bay dhaheen kafantii nabiga sala Allahu calayh wasalam khimiis iyo cimaamad aslan maba ku jirin in laga wado, waana sida daahirka ah. Waxaa kaloo suurtagala bay dhaheen waa alaaatu ahwaabin ka madax bannaan can ilqamiisi waalcamaamati, saddex maraa nabiga lagu karfanay oo ka madax bannaan khamiis iyo cimaamad. Khamiis iyo cimaamadda way iskaga jiri karaan, ee saddex maro oo ka madax bannaan buu sheegay ay saxaaba waxaa weeye Umuna Caaisha noo sheegaysaa. Labada ixtimaal Ibnu Mulaqin baa soo arooriyey, walawalu arjax buu dhahay, inaysan khamiis iyo cimaamad ku jirin oo nafyiga saa laga wado oo laysadan macnaa nafyi ay tahay ayaa marka xoog badan buu yidhi. Warkaasaana saxa, nahyi ma aha ee laakiin waxa laga hadlay waxay tahay ma ku jireen marooyinka nabiga lagu aasay qamiis iyo cimaamad way. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baan ka qaadanaynaa. Fawaa'idaan ka qaadanana waxaa ka mid ah qofka markii la aasahayo saddex mara in lagu aasa haddii la heli karo, haddii la heli karo saddex karfan in lagu aaso, saddexda karfan laiskor saaro, meydka la dhex dhigo, midda koowaad lagu soo duubo, midda labaad lagu soo duubo, midda saxaad lagu soo duubo. Saas ayaa marka waxaa weye la yeelayaa. Saddex maro oo furan oo balayn ahoo waxaa weeye karfanta u naqaana ah in laisku dul saaro. Hal waa lagu karfani karaa, laba waa lagu karfani karaa, shan waa la gaarsiin karaa, laakiin sida wanaagsan ee sunnada ah waa in saddex laga dhigo, saddex in laga dhigo. Qolina waxay leeyihin maya, ragga saddex baa laga dhigay, dumarkaa shan la gaarsiin. Qolina ragga saa dhahayna waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal sidoo sunnada ah waa in saddex mara oo haddii loo heli karo, hal marana waa lagu karfani karaa hadday daruuro keento oo aan la haynin karfanba. Saxaababa karfan la'aan la aasay oo waxaa weeye inta qaarka horun laga daday. Muscab ibn Cumayr, awalu safiirin fi lislaam, maalintii marka waxaa weeye Uxud waa loo waayey, wax lagu aasa waa la waayey. Haddii horay la saaro gadaal baa faydmi, haddii gadaal la saaro horaa faydmi. Markii dambe waxaa la sameeyey maradii horay baa laga saaray, gadaalna waxaa weeye idkhar baa la soo qaaday, caws baa la saaray oo looga dhigay karfan. Marka saxaabada halkaasay soo mareen. Haddii laakiin la heli karo waxaa weeye waa lagu darahaya. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa meydka in lagu aaso marada cad inay wanaagsan tahay. Haadihi hiya alafdal, marada cad. Haddii la waayo maradan madow caadi baa lagu aasi, laazim maaha ini mara cad un la helo. Mara cad waa sida wanaagsan oo nabiga sal slam wuxuu yidhi kafinuu mawtaakum, dadkiina waxaa weeye geeriyooda ku aasa marada cadcadka ah, idinkana ku labista oo xidha. Laakiin waa sida fadliga badan. Haddii laakiin la waayo, ma mara cad haddii la waayo lama aasayaan leena maya, mara madow aan ku aasayna, mara madow ayaan ku aasaynaa mar kasta. Marka waxa waaye laakiin sida fadliga badan saas way. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa inay aan lagu cadam mashruuciya, inay mashruuc ahayn oo aan lagu daraynin qamiis iyo cimaamad fil akfaan, aan lagu daraynin, iqtidaa'an bisunnati nabiy sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa karaamada ibni aadamka uu Ilaahay karaameeyey, xataa markii la aasahayo inay cawradii la asturahayo oo la waxaa weeye la ilaalinhayo way. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey alansaariyati, gabadha ansaariyadda, radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaalad waxay tidhi: dakhala waxaa soo galay calaynaa dushaanaga rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, suubanaha soo galay, xiina goor oo tuufiyad la oofsaday ibnatuhu, gabadhiisa la oofsaday. Faqaala wuxuu yidhi: iqsilnahaa, gabadha dhaqa, alaaan saddex dhaqa, aw khamsan ama shan dhaqa, aw akara ama intaa wax ka badan dhaqa, min daalika arrintaas iyada ah. In ra'aytunna haddaad u aragtaan wey daalika arrintaas ayada ah oo wax ka badan ah, bimaa'in biyana ku dhaqa, wa sidrin gobna ku dhaqa, sidrin gobna ku dhaqa, geedka gobka la yidhahdo ku dhaqa, wajcalna yeela fi laakhirati midda u dambaysana kaafuuran kaafuur yeela way, mid wax carfaaya way, baraafuun iyo wixii la mid ah way, kaafuur yeela way, aw shay-an shay oo min kaafuurin ama qayb kaafuur ka mida yeela way. Faidaa faraqtunna markaad ka faaruqdaan dhaqmada ood kaafuurkaa ku shubtaan, faaadinannii isoo ogeysiiya, haa, faaadinannii isoo ogeysiiya oo iisoo sheega, ay faclimannii way. Falamaa goortii faraqnaa aan ka baxnay dhaqmadii, aadannaahu suubanaha waan ogeysiinay, faacdaanaa wuuna siiyey xaqwahu hoosguntigiisi, xiqwahu hoosguntigiisi. Xaqwun xiqwun labadaba waa loo xarakayn karaa, xada waa la hoos dhigi karaa waana la kordhigi karaa. Xaqwahu hoosguntigiisi, xiqwadana asalka waxaa la yidhahdaa meeshaan labadan lafood baa la yidhahdaa, Labadaa lafood baa xiqwi lagu magacaabaa, waxaana loogu magacaabay hoosguntigii. Waa meesha lagu xiro macawistii iyo go'ii meesha lagu xirto. Hoosguntigii marka magacaasaa la siiyo, xiqwi waa la iska yiri, maadaama labadan lafood oo meesha lagu magacaabo xiqwi lagu magacaabo, min baab almujaawara waxay dhihi jiray. Faqaala wuxuu yidhi: ashcirnahaa, ashcirnahaa, la xariiriya, bihi xiqwigan, maradan hoosguntigaygan la xariiriya, haa, jirkeeda la xariiriya. Ashcirnahaa, la xariiriya, haa, maradan, bihi, jirkeeda gabadha la xariiriya, oo jirka waxaad xujisiisaan intaanad maro kala saarin, hoosguntigaygan maarata waxa way ku xujisiiye. Tacnii izaarahu, hoosguntigiisay ka wadaa. Wa qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminiha, midigka ka bilaaba. Markaad waxaa weeye aad u qabaynaysaan, dhanka midigta ka bilaaba, iyo mawaadica alwuduu'i, weysada meeshii laga bilaabi jiray ka bilaaba, minhaa, xaggeeda. Markay noolayd meeshay weysada ka bilaabi jirtay gabadha ka bilaaba, waxaa weye dhaqitaanka. Wa anna Ummu Cadiyata, gabadha Ummu Cadiya la yidhahdo, qaalad waxay tidhi: wajacalnaa, waxaan gula galnay, ra'sahaa, madaxeeda, ay najcalu ra'sahaa, madaxeeda gabadh inaan ka yeelayna geeriyootay, alaaata quruunin, saddex marka waxaa waaye gees wa, saddex gees, saddex xirmo inaan ka yeellaan gudan garnay dheh. Riwaayad kale waxay ahayd nabigaa wuxuu yidhi: wajcalna shacraha alaaata quruun, saddex quruunin, saddex waxaa waaye gees xir ka yeela. Riwaayad kalaasaa tilmaamaysa oo Ibnu Xibbaan iyo khayrkii ay soo saareen oo nabigaaba amraa la yidhi. Laakiin meeshan waxay ku tusinaysaa riwaayadan annagaa ka yeelanay ee nabiga amarkiisa ma aha. Laakiin riwaayadda Ibnu Xibbaan taasay caddaysay oo ah ka yeela uu nabiga sal slam yidhi. Xadiidkan waxaa warinaysa Umu Alcadiya Alansaariya. Gabadha baan soo marray, waa gabadh ansaariyada oo qiimo badan. Nusaybaan la dhihi jiray magaceeda, Nusaybaa la dhihi jiray. Gabdhahay warka waxay dhaqi jirtay, waa gabadhii lahayd waxaana laga reebay jinaasada inaan raacno, walam naczim calayna, gabadhii dhihi jirtay wa iyadaa marka xadiidka warinayso. Gabadhaas waxay leedahay nabigaa noo soo galay gabarhtiisoo hoo geeriyootay annagoo dhaqayno. Ilaan gabdhahay aad u dhaqi jirtay gabadhan ayadii, iyo waxaana dhaqahay Safiya binti Cabdimudalib iyo Asmaa bintu Cumays iyo Leyla bintu Qaa'is gabadh leedahay. Afartoodaasaa dhaqahay. Waa Umu Cadiya iyo Safiya bintu waxaa weeye Cabdimudalib iyo Asmaa bintu Cumays iyo Leyla bintu Qaa'is. Afartaas baa waxay dhaqahayeen, ama shantaasa waxay dhaqahayeen, afartaasa waxay dhaqahayeen gabadha nabiga geeriyootay. Gabadha nabiga geeriyootayna waa Zaynaba cala qowl raajix. Zaynabo way gabadhii aan soo mari jirnay ee Umaame la dhihi jiray ee nabiga salaadda uu ku dhex xumbaarsanaa oo tunka saaran jiray, gabadha iyada hooyadeed oo Zaynab la yidhaahdo weeyo. Waxaana qabay Abilcaas nin la yidhaahdo oo marka dambe soo islaamay ayaa qabay. Abilcaas nin la yidhaahdo ayaa qabay weeye, Ibn Cabdishams ninka dhihi jiray. Waxay tihi markaan annagoo dhaqaynu noo soo galay. Umu Cadiyana oo gabadhii dhaqmada ku caankay, Safiya ibn Cabdimudalibna nabigay eeddo u tahay, ayadana eeddo may u noqon. Haddaan dhahno eeddo ma guurguurto, oo sidii Soomaalida dhahaan eeddo ma guurto, eeddo meel may tagaan, hadday adi eeddo kuu tahay wiilkaadana eeddo may u noqon bay dhahaan. Marka magala iyo Asmaa bintu Cumays oo Abubakar xaaskiisa ahayd iyo Leyla bintu Qaa'is gabadh la yidhahdo, afartaasaa dhaqday. Markaan dhaqaynu noo soo galay tiri nabiga sal ly slam, wuxuuna yidhi bay tiri: markaad dhaqdaan horta dhaqa saddex jeer dhaqa ama shan dhaqa ama wax ka badan dhaqa haddaad u aragtaan nadaafaddii intaas inay ku xasilayso. Waxaanad ku dhaqdaan bimaa'in, biyo iyo wasidrin, gob. Gob waa la yaqaana soo oo baa geedkan xamurka u yahay oo midhaha macaan, kaasaa gob la yidhahdaa. Qodaxan uu leeyahay, Qur-aankana waa lagu sheegayoo midhaha jannada yaalluu ka mid yahay. Ku saxaabiga lahaa rasuulka Ilaahay ow, jannada mana dhibka ma jiraa tiro, wax istaaban ma laha, gobna waad ku sheegtay qodaxdiisa dadkay mudi eh, ka warran buu gob waa sheegtuu dhahay, gob baa laga helaa, wasidrin maqduudi samayn, gob baa laga helaa baa tiri, qodaxna wuu leeyahay, hadda qodaxdiisa ma mudayso dadka jannada gale. Marka waxaa leeyahay aayaddaad fahmine, wasidrin maqduudin soo ma aha gob la waxaa weeye la tirfac tiray wey oon qodax lahayn wey, midho uun le wey. Marka gobkaas waa gob, geedkaas waa geed qiimo badan. Waxay samayn jireen marka asaga ayaa marka waxaa weeye lagu dhaqi jiray. Wuxuu leeyahay caraf buu leeyahay, asaga marka waxaa weeye lagu dhaqahayaa oo wuxuu gey sida saabuunta camal ayuu wax u dhaqi wey. Waxayna wuxuu yidhi nabiga aakhirkana kaafuur yeela. Kaafuurkana waxaa la yidhi timirta booqeeda, timirta booqeeda laga samayn jiray oo timirta booqeeda intii la aruuriyo oo la jejebiyo caraf bay yeelan. Marka baraafuunka annaga isticmaalayna camal bay marka u carfiyo saasa. Marka kaafuurkan kaasuu ahaan jiray dheheen. Kaafuurna yeela ama wax yaroo kaafuur ka mid ah yeela.
Markaad ka baxdaan isoo ogeysiiyu nabiga sal Allah alay slam. Waxay tihi markaan ka baxnay waan ogeysiinay nabiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuuna siiyey tihi hoosguntigiis, hoosguntigiisuuna siiyey si gabadha loogu xujisiiyo. Wuxuu rabaa nabiga sal ly slam maradiisa qiimaha badnayd oo jirkiisii ku dhididay carafti lahayd inuu gabadhiisi marka waxa weeye ay karfanta iyadoo waxaysato ayuu nabiga sal ly slam uu rabay. Hoosguntigiisaana marka saasa marka uu loo xujisiiyey. Wuxuu yidhi weysada ka bilaaba, dhanka weysada ay ka bilaabi jirtay gabadha markay noolayd. Timaheedana waxay tihi saddex gabal baan u kala xirnay, tiri saddex gabal ayaan u kala xirnay. Ma iyadaa marka waxa waye riwaayadan say tilmaamaysa, riwaayadda Ibn Xibbaan, nabiga amray, nabiga ayaa amray. Xadiidka marka waxaan ka qaadanayna wujuubu takhsiil almayit, mayidka in la dhaqo inay waajib tahay oo sina looga tegin ilaa lidaruura, inay daruuro imaato mooyaan. Allaahuma in kaana mujaahidan, mujaahid hadduu yahay soo dhiigga ka tifqayaa marka la aasahayaa wa waxa waye lama dhaqahayo way, waa min xaqihi, min xaqihi wa. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi بينما goor رجل nin واقف uu taagan yahay, goor uu nin taagan yahay bicarafata, meesha Carafa la yidhaahdo oo xajka Carafa uu taagan yahay, id waqaca, id cille waqaca wuuba dhacay can raaxilatihi, ama id goor waqaca wuuba ka dhacay can raaxilatihi, hashiisi wuuba ka dhacay saxaabigii. Fawaqasathu way jebisay, fawaqasathu way jebiso, way qoor jebisay, wey qoortu ka jabay. Aw qaala wuxuu yidhi faawqasathu, fawaqasathu iyo faawqasathu waa isku macno, way qoor jebisay wey. Faqaala wuxuu yidhi rasul llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi iqsiluuhu dhaqa, bimaa'in biyo ku dhaqa, wa sidrin gob ku dhaqa, wa kafinuuhu ku kafana, karfan ooga dhiga, fii thawbayni laba marood ku karfana, laba mara ha lagu karfano. Walaa tuxaniduuhu, waxaa weeye baraafuun iyo waxyaala udgahaya ha marinina, kaafuur ha u dhaweynina, wax carfahaya ha u dhaweynina, ila ninka waa muxrim, ninka muxrim weeye, isagoo Carafo taagan ayuu geeriyooda, loomana ogolo ini ixraam marka lagu sameeyo baraafuun, madaxana looma daboolahayo. Walaa tukhamiruu ha u daboolina, ra'sahu madaxiisa ha u daboolina, ilaa waa xaaji, xaajin lama ogola madaxa in loo daboolo. Fainahu ninkan yubcathu waa la soo saari doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, mulabiyan xaala kownihi mulabiyan, asagoo talbiyeysanhayo, labayk allaahuma labayk ku hayo, labayka laa shariika laka ku hayo ayaa la soo saari doonaa. Nicmo iyo waxaa waaye khayr buu ku geeriyooday. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, walaa tukhamiruuhu ha daboolina, walaa tukhamiruuhu ha daboolina, wajhahu wejigiisa ha daboolina, walaa ra'sahu madaxiisa ha daboolina, wejigana ha daboolina, madaxana ha daboolina, liannahu waa muxrim wey. Walwaqsu kasru lcunuqi, qoorta oo jabta weya la waqsiga taasaa la yidhahda. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullaahi ibnu Cabbaasin ibnu cami nabiy sala Allahu alayh wasalam baa warinaya. Wuxuu leeyahay goor aan taagnayn Carafo, nin saxaabi ee baabaa hashiisi ka soo dhacay, qoortay uu ka jabay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi ninkan dhaqa, biyo ku dhaqa, gob ku dhaqa, kafana, laba marana ku karfana, laba mana ha lagu karfano, wakafinuuhu fii thawbayni, laba mara ha lagu karfano. Labada mara kuwa yihiin, yacni fii thawbay ixraamihi way soo laba ixraam mu wadan, mid kor iyo mid hoose, labadaa un ha lagu karfano, mara kale maye. Labadaa marka waa ninkan le waa muxrim, labadaas lagu karfano nabiga sal ly slam. Waxaana riwaayad kalana arrintaa tilmaamtay, riwaayadda fi saxiixayn ayaa tilmaamtayoo wuxuu oga tegey imaamku ma garanaye, fii thawbayhi bay dhehaysa riwaayaddaas, wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa mare oo u qabo oo ixraamanhayo ku karfana. Marka uu cadiya marka labadiisa mara lagu karfanaya. Ha u dhowaynina, walaa tuxaniduuhu, ha u dhowaynina wax carfahayo, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina. Maxaa yeelay cilladii waata, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiyan, asaga oo talbiyeysan hayaa la soo saarahayaa. Xadiidkan annaga Shaaficiya haddaana waxay dhaheen alxadiidu daliilun calaa ana almuxrima idaa maata yabqaa fii xaqihi xukmu alixraam. Shaaficiye waxay dhaheen qofka muxrimka ah oo xaj xirman hadduu geeriyoodo xaqiisa wuu baaqi noqon hayaa muxrim inuu yahay ilaa qiyaami saaca, waa muxrimun lilxaji waalcumrati buu ahaanhayaa. Waa madhab Shaafici. Abu Xaniifa iyo Maalik waa nagu khilaafeen arrintaas oo waxay leeyihiin madhabkooda qiyaaska wuxuu keeni lahaa asalka ah.
Horta waxay dhaheen arrintan waan ogollahay, arrintan ninkan saxaabiga ah inuu muxrim ilaa qiyaami saaca ahaan hayo oo maalinta qiyaama isagoo mulabiyan ahaan hayo waa maxalu itifaaqin, waan isla ogolnahay. Laakiin waxaanaad tidhaahdeen nin kasta oo muslina oo isagoo mulabiyan ah geeriyoodo oo xajka ku geeriyoodo isagoo muxrim ah, ixraamkii ayaa xaqiisa baaqi ku noqonaya oo waa xaaji, oo aad tacmiimiseen, caamkaasaan diidanahay. Qadiyada qadiyatu caynin laa cumuuma laha ka dhiga, khaas ninkan ooga dhiga saxaabiga ah. Qiyaaskana arrintaasay keeni bay dheheen. Maxay dhaheen? Muqtada alqiyaas wuxuu keenayaa liinqidaaci alcibaadati bizawaali takliifi wa huwa alxayaat. Takliifka cibaadadan ninkan uu ku jiray waxay keenaysaa qofka markuu geeriyoodo xaala takliif ay dhamaatay, cibaadadii inay go'daa la rabay. Markuu geeriyoodo ixraamkii wuxuu inuu baaba'aa la rabay oo ninkan qof caadi uu noqdo. Maxaa yeelay muxrim muxuu ah markuu noolaa? Markuu noolaa muxrim, markuu geeriyoodo muxrim miyaa? Ma ahay dheheen. Waa nimankan Xanafiyada iyo Maalikiyada oo qiyaaskaasaa keeni bay dheheen. Laakiin ninkan soo ma aha, waan inii ogolnahayoo nabigaa wuxuu yidhi fainahu ya'tii yowma alqiyaamati mulabiyan. Nin kasta inuu mulabi ahaan yaa war u hay. Kan waxaa laga yaabaa maal riba inuu ku xajiyey oo labayk allaahuma uu lahaa, xajkiisa uu baadil uu ahaa. Maal tugnimo inuu ku keenay inuu ku xajiyaa dhici karta, waana muslim. Maal uu khayaano ku keenay inuu ku xajiyaa dhici karta, waa muslim. Labayk allaahuma uu lahaa, xajkiisa inuu maqbuul ahaa oo mukhlis ahaa ma war baad u haysaa? Mayay dheheen. Qadiyadan waxaan ka dhigaynaa qadiyatu caynin laa cumuuma laha, ninkan saxaabiga ee bes bay khaas ku tahay, nin kaloon oo qiyaas qaadan karana may istaageen. Warkoodana waa war wajiiha, waa la qabsaday. Marka Shaaficiya way ka jawaabeen, waxay dhaheen waa caam arrintan, nin kasta oo muslim labayk allaahumma labayka leh waa muxrim, xukunkan baan siinayna annaga, wuxuu aakhira la kulmi Ilaahay bay u taallaa, asagaa marka la xisaabtami addoonkiisaas. Oo waxay leeyihiin alaslu ana maa habata lishakhsi fii zamanihi sala allahu calayh wasalam, nabiga wakhtigiisi wixii shakhsi u sugnaado oo muslim ah waxaa waaye habata ligayrihi, ninkaa kayrkiina wuu u sugnaanhayaa xataa yadulla daliil calaa khilaafihi, ilaa daliil uu tusiyo oo la yidhaahdo qadiyadan saxaabigan bay khaas la tahay, ogaada, muslim oo dhan shuqulkuma laha. In la dhaho tacyiin laga dhiga ilaa arrinta daliilku saa uu yeeli waaya. Haddaan la yeelin, muslim oo dhan ninkii labayk allaahuma loo geeriyoodo waa muxrim cinda Shaaficiya. Warkoodaana waa war wajihoo xoog badan weeyo, waa war xoog badan oo waxay dhaheen nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna yidhi kullun yubcathu calaa maa maata calayhi, qof kasta waxaa lagu soo saarahayaa xaaladii uu ku geeriyooday. Adigoo hees qaadi oo gafuurka wareejini oo marka waxaa waye saynta lulahaya haddii naftay kaa baxday, adigoo beeqlayna ma maalinta qiyaama lagu soo saari. Adigoo sigaar iyo balaayo dhuuqaya hadday nafta kaa baxday waa lagu soo saari. Adoo daanka taqsiin kuu buuxdo oo qaad iyo balaayo cunaya way ku soo saari. Adoo xumo kale ku jira waa lagu soo saaro. Adoo khayaano iyo waxaa weeye wax isdabamarin iyo maal muslimiyeed dhacahay waa lagu soo saari. Wax kasta xaaladaad ku dhimato, haddaa adoo sujuudsan geeriyood waa lagu soo saari, xaaladii aad lagugu soo saari. Ninkan asagoo labayk allaahumma le buu geeriyooday, asagoo labayk allaahumma le baa la soo saari. Labayk allaahu oolamaad jeegin xaq iyo xaq baad oola jeeda, ikhlaas ma ahayn, markaa xisaabtay taallaa bay annaga nooma taalo. Laakiin tan warkaasaana xoog badan Shaaficiyada warkooda. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'idda waxaa ku jirta waxaa ka mid ah waxaa laga qaadanayaa oo xadiidkan laga fahmahayaa nabiga wuxuu yidhi wakafinuuhu fii thawbayhi, karfanta in laga hormarinhayo miiraadka iyo deynta. Qof baa geeriyooday, deyn baa lagu leeyahay, dhaxal baa la rabaa, karfantaa laga hormarin oo mu'anu tajiiska ah. Maxaa yeele nabiga sal slam wakafinuuhu fii thawbayhi buu yidhi. Xadiidkaa marka waxaa laga fahmi bay dhaheen nabiga sala allahu calayhi wasalam waarith iyo deyn ma lagu leeyahay waxba muu dhihin, labadiisa ku aasuu yidhi. Marka karfanta inay wax walba ka horrayso ayaan xadiidka ka fahmaynaa aan ka qaadanaya fuqahada dheheen. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa bay dheheen inay bannaan tahay laba mara in lagu gaabsan karo qofka lagu karfani karo. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa bay dheheen in taxniidka mayidka waxaa weeyo looga tegahayo haddii uu xaaji yahay ama muctamir yahay in aan taxniid lagu samaynin, wax carfa aan loo dhowaynaynin. Waxaa kaloo aan ka qaadanaya taqdiyat lwajhi inay tahay min maxduuraat alixraam, wejiga oo la daboolo inay maxduuraat ixraam tahay ayaan ka qaadanaynaa. Oo haddaad madaxa bannayso ka warran wejiga aad maas iyo wax ku xirtood inta ku dado, waa min maxduuraat alixraam, lama ogolo. Maxaa yeelay Nabiga sal ly slam walaa tukhamiruu ra'sahu wa wajhahu yidhi, wejigiisii madaxiisa ha daboolina. Saa daraaddeed lama ogolo. Salaadana waan soo marray habeen dhaweyto, afka inaan la xidhan karin iyadana oo nahyi uu ku soo arooray xadiid sugan oo haabita, afka in la daboolo ay mamnuuc tahay fi athnaa'i salaad. Xadiidka marka fawaa'idaas faraha badan ayaa ku jirta weeyo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofkii asagoo Carafo taagan ama muxrimanoo labayk allaahuma oo Mina sii marayo oo subxii kala hayo, nafta hadday ka baxdo inaanan dhehaynin qofkan xajka ha loo soo dhammaystiro oo intii ka dhinay acmaasha ha loo soo qabtay inaanan la dhehaynin baan ka qaadanaynaa. Maxaa yeele nabiga sal alla alay slam saxaabigan muu dhihin yaa u dhammaystiraya xajkiisa ama sanad dambe yaa ka xajinaya muu dhihin. Ninkaas waa xaaji asagoo mulabiya la soo saaray. Qofkii isagoo Nairobi ka baxay oo dharkiisa xirmaday labayk allaahumma yidhi oo ixraamka xidhay oo xajkii xirmaday oo Kacbada ku socda naftay ka baxdo waa laga soo xajiyey ma leenahay. Haddii uu marba waxaa weeye arrintuu guda galo ixraamkuu la yimid oo labayk allaahumma xajan ama labayk allaahumma cumratan mutamatican laa xajin uu yidhi uu bilaabay, ninkan waxaan leenahay Ilaahay ha u aqbalo oo ixraamkaana uu ku geeriyoodo, Ilaahay ha u aqbalo xajsigaan leenahay, wax laga soo xajinhaya ma jirto way. Ilan fi athnaa'i alxaj buu ku geeriyoodo, kii Carafa ku dhintaa lamid ah, kii Mina ku geeriyoodaa lamid ah, midkii acmaasha isagoo ku guda jiro geeriyoodo oo ixraamkaa xirman oo muxrim ah. Muxrim waxaan ka wadnaahay mara cad baad xirtay maaha. Muxrim waxaan ka wadnaa inuu xirto xajka oo labayk allaahuma xajan yidhahdo ama cumratan yidhahdo, kaas ayaan ka wadnaa. Inay ixraamka marada iyo ixraamkii oo niyada ahayd in laisku dhex qalda maaha. Ixraamka aan ictibaarinayno waa midka niyada ah oo qofka uu yidhi labayk allaahuma cumratan ama labayk allaahuma xajan mutamati waxaa weeye ama xajan ama cumratan uu yidhi, qofkaa isagaan leenahay waa muxrim. Qofkaa isaga xaj baa laga soo xajin lama dhahayo hadduu saa ku geeriyoodo. Xadiidkaanan ka fahmaynaa arrintaas iyada ah. Waxaa kale oo marka xadiidkan ku jirto nabigeena sala allahu calayh wasalam tacliimtiisa say u qurux badnayd, ay u wanaagsanayd, oo saxaabada wax u barahayay, cilladan uu ziyaadinayo uu sheegahayay, oo sumuwi shareecat alislaamiya ayaan ka qaadanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.